Musiibadii ka dhacday ee ahayd gurigii murashax Maxamed Aadan Farkeyti weerarkii lagu qaaday. Dabcan intii taariikhda dadka xasuusta, maalin Jimca ayay ahayd, salaada subax markii laga baxa ay ahayd. Dhaqankaasna waxaa lagu yaqaana argagixisada marka ay weerarayso meelaha, dabcan waxay weerari jireen xilli dadka aanan xataa soo jeedin. Taana waxaa loogu talagalay dadka in la xasuuqo, aanan cidna laga reebin. Taa dib ugama noqon mayno oo 10 qof ka badan ayaa ku dhimatay, intaa ka badanna waa ku dhaawacmeen, dad badan oo magaalada ka barakacayna waa jireen. Dabcan waxa loo sameynayana waxay ahayd xukun boob. Sideedana Soomaalidu inay taqaanaan ogahayo, haddii muddo kororsi lagu fikiro, waxa xiga oo la sameynayo waa in dad la dilo. Shalay dad baa la dilay, maanta oo sanad saddex sanad lixaad la doonayana Boonkaay iyo dadka lagu laynayo oo habeen kasta Baydhabo ku dhimanayana waa ka warqabtaan. Dabcan magaalada amnigeedii wax badanaa iska bedelay. Taariikhda markaad dib ugu noqotidna, magaaladaas 5 sano ayuu xukumayay saaxiibkeygii hore Cabdicasiis. Dabcan dhaqamadiisa markaa fiirisid, aniga waxaa ku tilmaamaa beenaalihii Musaylimatulkadaabka casriga hadda jooga.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.